Horta waxaa weeye dee runtii qofku isagu waxaa laga yaabaa inay ayagu u muuqato arrintaas ayada ah, ma lama yaabayno. Laakiin aniga iima muuqato arrintaas inay mataqaana la dhihi karo Al-Shabaab ma qabsanayaan Soomaaliya, ma qabsanayaan Muqdisho. Ani iima muuqato, laakiin asaga waxaa laga yaabaa qofkaas ama wasiirkaa ama mataqaanaa xildhibaankaa inay asaga u muuqataa laga yaabaa. Waxaa kaloo suuragal ah inuu afgobaadsi ay tahay, sababtoo hadduu yidhaahdo dee way qabsanayaan ama uu ka aamuso, dee waxay noqonaysaa nin isdhiibay buu noqonayaa. Marka madaxu ciidda ka ceshanayaa miyaa, mase waxaan annaga noo muuqan baa u muuqdo? Taa lagama jawaabi karo. Laakiin aniga sida ii muuqato markaan sameeyey musuq maasuqan iyo eexdan iyo qabyaaladan iyo waxaan dowladnimo Soomaaliya ma saacidayso. Sidaa darteed waxaan qabaa in mataqaanaa sooner or later, macnaha ma bilaha soo socdaa, ma sanadka soo socdaa, ma labada sanoo soo socdaa, maxaa yeelay dowladda federaalka waxaan la yidhaahdo waxa weeye waa dabdamis waaye, dabdamis macnaha waxaan la yidhaahdo life support machine baa la yidhaahdaa. Life support machine, qofku markuu neefsan waayo oo uu noolaan iskii u neefsan waayo, mashiin baa lagu rakibaa. Marka beesha caalamka weeye mashiinka dowladda federaalka ka shaqaynaysa. Marka hadday beesha caalamka hadday lacagteedan iyo taageeradan hadday istaajiso, waa hilib bisil waayo. Marka Al-Shabaab waxay u badan tahay inay hilibkaa bisil ay ka faa'iidaysanayso.
Ka faa'iidaysanaya. Asalaamu calaykum, soo dhowaada idin lahaantiinba meel walba adduunka ka joogtiin, kuna soo dhowaada Somali Scandic TV. Waxaa maanta halkan nala joogo Injineer Idriis, ahna siyaasi falanqeeya arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Injineer Idriis, kusoo dhawow Somali Scandic TV. Waxaa rabnaa maanta inaan kaa wareysano xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Muqdisho oo ah caasimadda dalka Soomaaliya. Kusoo dhawow, injineere.
Bismi illah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amri dunya waddiin. Runtii magaalada Muqdisho warar aan fiicnayn baa ka soo baxayo. Shalay toole waxaa ka dhacay qulqulatooyin. Booliska waxaa lagu eedeeyey inay dad horay maaragtay boosaskoodii loo boobay ay oo idaacadaha ka hadlay kadib la jirdilay mucaaradka laftiisa. Arrintaas iyagoo ka faa'iidaysanayo ayay meeshii tageen. Waxay isku dayeen inay meeshii ku booqdaan dadkii la garaacay oo la dilay. Marka dowladda federaalkuna arrintaas ayada ah way ka hor istaagtay. Waxay isku dayeen baa la yidhi inay meeshii ku qabtaan war saxaafadeed. Arrintaasna ooma suurtogelin oo dagaal baa halkii ka dhacay. Marka waxaan la yidhaahdo fragile, waxaad garanaysaa Soomaaliya hawsheedu inay tahay wax maaragtay si fudud maaragtay upside down wax la yidhaahdo samayn karo, oo marna la dhihi karo maanta saacadna waa nabad, saacadda ku xigtana waa dagaal. Marka waa yaandarro, dad badan baa meesha ku dhintay. Dowladda federaalka askar ka mid ah ku dhimatay, dad shacabaa ku dhintay. Sabab dagaalkaas u dhaco ama dhibaatadaas ay u dhacdana lama garanayo xaqiiqatan.
Markaa fiirisid marka, injineer, maxaa keeni karaa is leedahay, iyadoo hadda qori isku dhiibka madaxtinimada Soomaaliya hadda meel fiican oo maraya, maxaa keenay saacaddan in dagaal oo gacanka hadal ah, iyadoo muddoxileedka madaxweynaha dhowr bilood ka hartay?
Ma qabo in Soomaaliya arrinteeda uu qorisku dhiib iyo kala wareegga xukunka uu meel fiican marayo, ma qabo. Maxaa yeelay waktigan xaadirka ah waxaad moodaa dowladnimada Soomaaliya ee awal horeba tabcaanka ahayd inay burburayso oo ay sii maaragtay. Maxaa yeelay xaqiiqatan Soomaaliya magaalada Muqdisho oo kaleeto dowladda maaragtay Soomaaliya xarunta u ah, haddii ayna joogi lahayn ciidamo ajnabi ah oo madaxtooyada ayna joogi lahayn, Oo airboorka ayna joogi lahayn, oo dekedda ayna joogi lahayn, oo nimankan beesha caalamka la yidhahdo ayna deganaan lahayn Xalane, dowladnimadan ma jirteen, dowladdan la sheegahayo ma jirteen. Marka Soomaalidu intay ka faa'iidaysan lahayd oo ay dhisi lahaayeen dowladnimada Soomaaliya, ma garanaysaa, oo uun wax layska dhaxli lahaa, waxaad moodaa in laga shaqaynayo wax aan dadka Soomaaliyeed isu soo dhoweynaynin, waxaan maaragta dadka Soomaaliyeed caawinaynin, nidaam aan dadka Soomaaliyeed waxba u taraynin. Aad waxaa loogu eedaynayaa musuq maasuq iyo qabyaalad iyo eex, ayaga oo weliba dowlado ajnabi, ciidamo ajnabi ay dowladdu ilaalinayso, dhaqaalaha ay ku socotana ay bixinayaan dad ajnabi ah, in dadka Soomaaliyeed ee markaa dhaqaalahaas la siinayo oo lagu caawinayo ay ka shaqayn waayaan dowladnimada Soomaaliya, ya ee lacagtaas loo isticmaalo hab mataqaanaa aan dowladnimada saacidaynin, dagaal aan loo baahnayn, dagaal qabyaaladeed lagu dhiirigeliyo, dad shakhsiyaad ay iska qaataan lacagaha sida la leeyahay beesha caalamku ay bixisay, canshuurta dadka laga qaado oo waxba loogu qabanaynin, dhicitaan dowladda dhaqaalaheedii iyo mataqaanaa hantidii danta guud ahayd oo dhan oo maaragtay si aan sharciga waafaqsanayn loo isticmaalayo, loo boobahayo, oo dad mataqaanaa ganacsato laga iibinahayo, oo hab dowladnimeed aan lagu gadaynin, aan loo maraynin, dantaad Soomaaliyeed aan looga shaqaynaynin. Midda kale, haddii meel kastoo ay dowladda federaalka, dowladda Soomaaliya ay lahayd, haddii la xaraasho ama la boobo, dowladdu xagee ku shaqayn doontaa? Ilaa hay-adahan intaasoo dhan oo meel ah ama waxaa loogu talagalay in ummadda loogu adeego. Marka haddii la boobo oo meeshii meel kastoo ummadda loogu adeegi lahaa oo dhan la boobo oo maaragtay dad shakhsiyaad ay qaataan, haddee xaggee lagu shaqaynaya? Marka dowladnimada Soomaaliya lama rabo waa micnaheeda markaas.
Waxaa sheegtay dowladnimada Soomaaliya inay shakhsiyaad wax qaataan, maxaa ula jeedaa?
De wararka horta runtii ma aragno. 25 sana hadda la maraya intii dowladda markii laga soo bilaabo nidaamkii Carto, markii laga soo bilaabo waa 25, 26 sana ay ku socotaa. 2000 bay ahayd markii ayadahay. Marka 25-kaas sano ma jirto warshad la sameeyey, ma garanaysaa? Ma jirto jaamacado la dhisay, ma jirto waddooyin la sameeyey, markii laga reebo waddo la sheegay in Afgooye iyo Xamar dhexdeeda laga sameeyey xilligii Farmaajo, ma garanaysaa? Marka kaabayaashii dowladda waxaa la yidhaha kaabayaasha dhaqaalaha waxa la yidhaahdo mataqaanaa lama samaynin. Kaabayaasha dhaqaalaha waxaa ka mid ah meelaha dowladda, hay-adaha dowladdu ay degan yihiin ee dadka loogu adeegayo, ama warshad ha laga dhiso, ama maamul kale iyo ha laga dhiso, magaciisa ha laga dhiso, ama shirkado dowladdu leedahay ha laga dhiso. Dowladdu waxay lahayd shirkada, hay-ad ganacsi lahayd, wasaaradda ganacsiga. Dowladdu waxay lahayd warshaday lahayd, waxay lahayd mataqaanaa beeray lahayd, waxay lahayd mataqaanaa doomo mataqaanaa ganacsi bay lahayd, warshado, intaasoo warshado kala guudeen. Marka meelihii ayaga ahaa jaamacaday lahayd, iskuulaad bay lahayd, marka wasaaraday lahayd, waxaasoo dhan waxay ka shaqaynayeen ummadday u adeegayeen. Marka meelihii ayaga ahaa haddii warshadihiina la boobay, warshadana aan laga shaqaynaynin, meelihii kale oo mataqaanaa hay-adaha dowladdu ku shaqayn lahaayeen la boobahayo, hada Soomaaliya dowladnimo ma rabta waay micnaheeda.
Markaad fiirisid marka aday ka aqoon-yahan ahaan, xaaladda Soomaaliya intee in la eg saan kusii jiri kartaa?
Wallahi waa adagtaa. Waxaan anigu arkaa marka aan leeyahay runtii hadda waxaad moodaa wax walbo waxbay waxaa la yidhahda waxaan role model la yidhaahdo baa jiro oo dadku inay dad ku daydaan baa la rabaa, ama qofku inuu qof dad ku daydo, dowladdu dowlado ku dayato. Waxaad moodaa xaqiiqatan waxyaabihii ragaadiyey Afghanistan, dowladdii Afghanistan ee bilyaniska am bilyaniska lagu kharash gareeyey oo dowladaha adduunka ugu oo dhan ay tageen meesha, ciidan, dhaqaalo, wax walba ay tageen, waxa baabi'iyey ugu badan waxay ahaayeen musuq maasuq, musuq maasuq.
Musuq maasuqu waxaa weeye waa kansarka dowladnimada waaye, waa kansarka nolosha waaye musuq maasuq. Musuq maasuqu waxaa weeye meel musuq maasuq ka jiro waxaa weeye horumarna ma yeelato, amni kama yimaado, kala dambayn kama timaado, dadku is-aaminad kama timaado. Marka corruptionku waa masiibo waaye. Marka Soomaaliyana markasta waxay ka gashaa adduunka marka hay-adaha maaragtay corruptionka musuq maasuqa baaro mar walba 25-ka sano nambarka koowaad bay gelaysa, ma garanaysa? Marka waxay ihaano ku tahay dadka Soomaaliyeed oo hal dad ah oo walaalo ah inay saa mataqaanaa musuq maasuqaas ay saa isu sameeyaan. Waxay ihaano ku tahay dadka Soomaaliya waa dad muslimiina, waddan muslimiina, inuu waddan muslima maalin walba uu musuq maasuqa adduunka ka galo kow ihaanay ku tahay. Marka markaad fiiriso marka waxaad moodaa Soomaaliya inay ku siiqayso meeshii ay ku dambaysay Afghanistan oo ahaa in mataqaanaa ay Taliban oo la dagaalamaya dowladdii corruptionka iyo ciidamadii ajnabiga ahaa ay marka dambe gacanta u gashay. Sababtaa dowlad suuragal ma ahan maalin kaste dowladaha ajnabiga lacagta ay bixinayaan lacag aan dhammaad lahayn ma ahan, mar bay dhammaanaysaa. Maalintay dhammaato oo mushaarkaas iyo lacagtaas daaqadaha laga soo daadinaya ay istaagto, waxaa weeye nin walba kursigiisa horu u qaadanaya. Kaabayo kala ma jiraan, kaaba dhaqaale oo leedahayna ma jirto, ma jirto. Marka maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa marka inay Al-Shabaab si fudud waddanka oola wareegaan sidii Kaabul ka dhacdoo kaleeto. Marka waana ayaan darro waay.
Dowladda Soomaaliya oo ka jawaabaysa hadalkaas ayaamihii hore soo xoogeystay oo ah in Al-Shabaab ay la wareegayaan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho, waxay kaga jawaabeen in taasi aysan dhici doonin intii ay ayaga xilka hayaan. Xildhibaano hadalkaas dhahay ayaa jiro iyo madaxda qaranka iyo madaxweynaha saas ayuu yiri. Sidee ayaa u aragtaa inay saas kaga jawaabaan? Awood noocee ah ayay haysaa dowladda markaa fiirisid inay la babac dhigto Al-Shabaab?
Horta waxaa weeye dee runtii qofku isagu waxaa laga yaabaa inay ayagu u muuqato arrintaas ayada ah, ma lama yaabayno, laakiin aniga iima muuqato arrintaas inay mataqaana la dhihi karo Al-Shabaab ma qabsanayaan Soomaaliya, ma qabsanayaan Muqdisho. Ani iima muuqato, laakiin asaga waxaa laga yaabaa qofkaas ama wasiirkaa ama mataqaanaa xildhibaankaa inay asaga u muuqataa laga yaabaa. Waxaa kaloo suuragal ah inuu afgobaadsi ay tahay, sababtoo hadduu yidhaahdo dee way qabsanayaan ama uu ka aamuso, dee waxay noqonaysaa nin isdhiibay buu noqonayaa. Marka madaxu ciidda ka ceshanayaa miyaa, mase waxaan annaga noo muuqan baa u muuqdo? Taa lagama jawaabi karo. Laakiin aniga sida ii muuqato markaan sameeyey musuq maasuqan iyo eexdan iyo qabyaaladan iyo waxaan dowladnimo Soomaaliya ma saacidayso. Sidaa darteed waxaan qabaa in mataqaanaa sooner or later, macnaha ma bilaha soo socdaa, ma sanadka soo socdaa, ma labada sanoo soo socdaa, maxaa yeelay dowladda federaalka waxaan la yidhaahdo waxa weeye waa dabdamis waaye, dabdamis macnaha waxaan la yidhaahdo life support machine baa la yidhaahdaa. Life support machine qofku markuu neefsan waayo oo uu noolaan iskii u neefsan waayo, mashiin baa lagu rakibaa. Marka beesha caalamka weeye mashiinka dowladda federaalka ka shaqaynayso. Marka hadday beesha caalamka hadday lacagteedan iyo taageeradan hadday istaajiso, waa hilib bisil waayo. Marka Al-Shabaab waxay u badan tahay inay hilibkaa bisil ay ka faa'iidaysanayso.
Ka faa'iidaysanayaan. Marka sidee kuula muuqataa marka madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu iclaamiyey mudaaharaad oo ka dhacayo saddex goobood, wuxuuna sheegay mudaaharaadkaas inay dhici doonaan, xaqna ay leeyihiin, cidna aysan amar uga qaadanayn inay mudaaharaadkaas dhacaan. Dhinaca dowladda waxay sheegtay mudaaharaad haddii la sameynayo waa in fasax laga qaataa, haddaan fasax laga qaadanin dowladda inaysan mudaaharaad dhicaynin. Waxayna sii raaciyeen hubabka culculus ee mucaaradka wataanne aysan la dhex mari doonin magaalada Muqdisho. Marka Muqdisho see ah ayaa kuu muuqda, Injineer Idriis ahaan?
Horta runtii mucaaradka laftooda inay markii xaqiiq laga hadlayo mudaharaad inay ku baaqaan ma saacidayso amniga iyo dowladnimada Soomaaliya. Maxaa yeelay meeshani ma taalo dad mudaharaadahayo oo ma taqaannaa cabiri karo waxooda oo iyo kuwa dhegaysan karo ma taqaannaa dadkan kale cabashadooda meesha ma taalo.
Haye.
Dowladda federaalka awood uma leh ay ku dhegaysato dadka ka ra'yi duwan fikirkooda.
Haye.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Awood uma leh, ma capacity-gaas ma leh. Marka mucaaradka laftooda capacity uma leh in iyagu laftooda ay qiimeeyaan waxa kan oo ay arkaan in meesha tan hadday mudaharaad timaado dowladda federaalka waxay u turjumanaysaa dagaal. Maxaa yeelay mudaharaad dhacay kamaba soo kaban kartabo dowladda federaalka, ma ka soo kaban karto, kama badbaadi karto haddii mudaharaad. Macnaha fragile baa la dhahaa, macnaha waa macnaha dee daqsigaa la yidhi laba qof intay isaga dhiibto ku dhintaa. Marka dowladda federaalka mudaharaadkaas ma ka soo waaqsan kartabo, inay ku baxdaa laga yaabaa.
Waaba ku baxayaan. Waa gartay.
Ma garanaysaa?
Waa gartay.
Marka haddii sababtoo dadkii system nidaam kale celinahaya ma jiro, awood xadadayn karta ma jirto, waa adagtaha. Marka waxaa laga yaabaa inay xataa kuwa dowladda oo askarta dowladda xataa ay iska raacaan dadka mudaharaadahayo qaarkood.
Waaba suurtagal.
Waa suuragal qaarkood inay iska raacaan, qaarkood inay ma taqaannaa xabadeeyaan, qaarkood inay marka arrimahaasoo kale markii ay marayso tilaabo kastoo la qaado iyo cid kastoo qaado way oga sii daraysaa xaqiiqatan.
Haye. Xasan Sheekh markuu ahaa banaanjoog wuxuu aad afka ugu hayn jiray in askarta aysan madaxweynaha markaas talada hayo Maxamed Abdullaahi Farmaajo ay ka soo horjeestaan, aysan xabad ridin, ee si nabad ah mucaaradka ula jirsadaan. Sidee hadda loo arkaa marka dadka ugu badan meesha jooga inay yihiin dadka Sheekh Shariif taabacsan, ha ahaado inuu maxaakiim ka soo shaqeeyey, ha ahaado inuu macalin ahaa dugsi ahaa, ha ahaado inuu madaxweyne hore noqday, ha ahaado inuu xildhibaan yahay oo siyaasiyiin badan macnaha saaxiibo la yahay, ha ahaado dad badan oo Sheekh Shariif taabacsanaa jirta markii la fiiriyo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka qaabka uu madaxweynaha hadda talada hayo u dhaqmayay, sidee hadda u badbaadin doontaa?
Xaqiiqatan ninka siyaasiga ah ee Soomaaliga ah horta isma maqlo asaga, isagaanba ismaqalba, waxna lagama qoro. Maxaa yeelay qofka hadduu khaldamo in khaladkiisa lagu qiimeeyo buu mudan yahay, hadduu saxmana oo wax saxa ka shaqeeyana wixii saxda ah in lagu qiimeeyo ayay mudanta. Soomaaliya taas ma taalo, ma jiro dad khaladkii qiimaynahayo, war ninkan khaladkaanu galay waxaanu galay ha lagu qiimeeyo ma jirto, war ninkan waxaan wanaagsan buu sameeyey ha lagu qiimeeyo ma jirto. Marka Xasan Sheekh dee shalayna isagaa sidaa u hadlayay, maantana uma malaynahayo inuu ciidamada, waxaa laga yaabaa inuu leeyahay ciidamada dowladda federaalka waa inay dadka laayaan inuu dhahaa laga yaabaa. Maxaa yeelay dadku waxay ka soo horjeedaan amniga. Shalana wuxuu lahaa ciidamadu waa inay annagana raacaan oo ay dowladda ka hor yimaadaan.
Waa
Maantana wuxuu leeyahay dowladda ha raacaan oo mudaharaadka yeena ka hor imaan, ha ka hor yimaadeen. Marka ma jirto dee Soomaaliya waa waxaa weeye qofku suu doonu u hadlayaa, wuxuu doonuu samaynayaa, wax ka ratimahayana lama arko.
Tusaale haddaa kugu soo qaato ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre daraad waa ninkii keenay xasilinta caasimadda. Qoryaha waaweyn in caasimadda lala maro ayuu diidanaa. Maantana Muungaab wuxuu taagan yahay qoryo waaweyn lalama mari kara caasimadda. Asigiyaana diidan oo wuxuu leeyahay aniga qoryahayga waaweyn waa u fasaxanahay. Arrintaas iska hor imaanaysa u aragtaa marka?
Horta dhaqankan waxaa iska lahaa dagaal oogayaasha. Dagaal oogayaasha waxay samayn jireen, nin baa magaalo qabsanahayo. Markuu magaalada qabsado wuxuu leeyahay wadahadal baan rabaa. Kii uu ka qabsadayna wuxuu leeyahay wadahadal ma rabo, aniga magaalada waa inaan qabsado waayo. Ma garanaysaa? Maalintii dambuu soo weerarayaa, waxa laga yaabaa inuu qabsado asagii. Wuxuu leeyahay aniga hadda marka wadahadal baa diyaar u ah.
Kii kale ee haddana magaalada laga saaray wuxuu leeyahay aniga wadahadal diyaar uma ihi, waa inaan magaalada qabsadaa.
Ha.
Ma garanaysaa?
Waa gartay.
Marka had iyo jeer ninka mataqaanaa markaa maqaaxida ay u shidan tahay
Ha. Aa sharci dejinayo.
wuxuu rabaa sharci ah, ma garanaysaa? Marka Mungaab hadda haddii laga qaado meesha oo hadda laga qaado meesha oo mucaarad noqdo, wuxuu rabaa inuu mataqaanaa uu baabuur waaweyn uu la dhex maro meesha.
Waa gartay. Ha. Ha. Ha.
Haddana asagaa haddana wuxuu leeyahay hadba marka ninkii maqaaxida joogo wuxuu leeyahay maqaaxida tan waa inay amni noqotaa.
Ha.
Laakiin waxaa ka daran waxaa jirta la yidhaha give and take, qofku inuu waxna bixiyo waxna qaato. Soomaaliya taas way ku adag tahay, inuu qofku waxna ka tago waxna qaato. Dowladda cid kastoo jirta waxaa loo baahan yahay mucaaradka in wax loo ogolaado.
Haye.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Oo mucaaradka dee aan la fogeynin, sababta haddaad fogeyso waxaa laga yaabaa inay dagaal iyo dhibaato keenaan.
Mm. Ha. Aad u weyn, aad u weyn.
Marka adduunka waad aragtay mucaaradka markii wax go'aano la gaaro, hadda waddankan oo kale markii go'aano la gaarayo, go'aanka mucaaradka waa in marka hore laga soo dhaadhiciyaa oo uu aqbalaa in mataqaanaa oo hadhow wax laysla soo inta uu laysla soo dhoweeyaa, compromise baa la dhahaa.
Ha. Si fiican.
Macnaha dee wax laysu soo dhoweeya.
Mm.
Annaga manihin waxaas, annaga manihin waxaas. Waxaa weeye ninkii wuxuu yidhi marti koytaa iyo makoynabo 12-keeda galaanjafadee buu yidhi. Nin baa laga sheegay, ma garanaysa?
Haye.
Nin baa marti u timid baa la yidhi, moogta 12 koob buu ayuu haystay.
Haye. Si fiican. Haye.
12 galaanjo, macnaha 12 adigu ayuu haystay, ayuu haystay.
12 koobuu haystay. Haye.
Marka wuxuu yidhi marti hadday timaaddo iyo haddayna imaanin 12-kaygaasaa aniga rabaa.
Ha. Ha. Waa gar.
Marka waa saasoo kale, waxaa weye ama mucaarad ha yimaado ama yuuna imaanin, aniga waxaa weeye waxayga waa difaacanayaa.
Ha. Ha. Marka marti koyte inkoyne 12-kayga fadee waay.
Waa fadee waaya, ma garanaysa?
Si fiican.
Marka
Ugu dambeyntii marka engineering, maxaa xal u aragtaa oo Soomaaliya hadda xal waara lagu gaari karo? Mise maxaa taagantahay adiga booskaada ahaa waxaan dhan waa laga takluusayo, Al-Shabaab baa soo galaya ayaa taagantahay, mise xal baa haysaa?
maya, maya, waxaan ayagaa iska takhallusayo, aniga kama takhallusayo.
Haye.
Fiir waxa ay ku socdaan ayagu hadda waxaa laga fikirayaa dhaqaalaa laga fikiraya, lacag badan bay horta aruursanayaan.
Haye.
Horta Soomaaliya lacag waalan baa taallo xaqiiqatan, lacag aad u fara badan ee Soomaaliya taallo.
Waa gar. Mm.
Marka lacagtaas ayada ah ayaa lagu mashquulsan yahay. Marka suuragal maahan inaad lacag ka fikirto iyo inaad dowladnimo ka fikirto isma keeni karto.
Sax. Ha.
Dadkii hore oo madaxdii Soomaalida hore ee waddanka maamulaysa 21-ka sano waa yaraayeen inta guri lahayd.
Ha. Ha.
Hal guri baan ka hadlaynaa.
Waa garta.
Xataa Maxamed Siyaad Barre hal guri ma lahayn, ma garanaysaa? Dadka aan guryaha lahayn oo aan garanaya waxaa ka mid ah, ma garan, Cali Samatar inuu lahayn baa umale, guri dowladeed buu deganaa. Ninka la yidhaa Xuseen Kulmiye Afrax uma maleeya inuu guri meesha ku lahaa hadduuna ku hore lahayn.
Marka kuwaana maxaa leedahay? Mm.
Marka ninka la yidhaahdo waxaan kaloon ogahay macnaha rag badan waaye, rag badan oo waagii hore jiri jiray.
Ha.
Sida la socdoo kaleeto uma malaynaya hadda rag badan oo madax
Oo kuwaan ma guryo leeyihiin marka?
de kuwan waxaa la leeyahay waxoodu guryo waa dhaafeen baa la leeyahay, daba sida la leeyahay.
Haye.
Marka moolal iyo mataqaanaa waddamo kale oo maalgelin lagu leeyahay iyo waxaasaa laga fikiraya.
Haye. Waa bilyana laga hadlayaa.
Bilyan baa laga hadlayaa, haa.
Haye.
Marka dee wax isla xisaabtan ma jiro.
Si fiican.
Marka sidaa darteed dee lacagtaanna way dhammaanaysaa, lacagtu iskama socon karto oo lacagta tan dadka mataqaanaa ama guryaha laga xoogayo ama mataqaanaa boosaska laga dhacayo, de boosaskan dowladda way dhammaanayaan dee.
Mm. Mm. Ha. Si fiican.
Boosaskan dowladda sanad bay ku baaba'ayaan. Markay sanad ku baaba'aan kadib maxaa la samaynaya haddana?
Mm.
Waa in check point la sameeya, qofkii maraya markaa lacag laga qaada waayo, sidii dagaal ogayaashii oo kale.
Si fiican, si fiican.
Arrintaana sax maaha.
Injineere, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Halkaad nagala socotiin waa Somali Scandic TV. Waxaan ii dhaafnay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Injineere, waqtigaada waa kaga mahadcelinaynaa.